Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii automation testiga ama automated testiga ee Pythonka ku sameyneynay. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kusoo sameynay testingan oo ah unit test oo aan sameynay inagoo isticmaalayna modulekan calculator, oo simple calculator muxuu ahaa, program ama program aada u fudud aan testing ku sameyneynay iyo qaabka uu shaqeynayay. Automated testinga iyo waxyaabaha cashirkaas ugu dambeeyay dhan waa kasoo hadla, waxa uu yahay level testiga, levelada uu kala leeyahay iyo Python frameworka waxa uu yahay. Waxaan rabaa cashirkan inaa idinku tuso nidaam la yidhahda test driven development ama TDD. Software engineering haddaa baranaysid, nidaamkan aadaa usoo aragtay. Nidaamkan waxa uu yahay methodology ama habraac la sameeyo. Inta badan marka wax la develop gareynayo, softwareda la sameynayo, waxaa la sameeyaa marka ugu horeysa waxaa la qoraa marka testiga waxa la rabo in la develop gareeyo, testigooda la qoraa. Then waxaa la sameeyaa marka actual codekii marka dhabta ahaa ee waxaas lagu sameynayo marka developingkiisa ayaa markaas la qoraa. Kabacdi processkaas marka wuxuu xaqiijiyaa mar walbaba marka codeka aad qoreysid in uu la kulmo ama uu la socdo requirementska la cadeeyey ee la rabo, requirementskaas qaabkaas wax u shaqeynayaan inuu raaco. Marka mar walba marka waxaa continuous ahaan ama si markaas joogto ah ugu check gareyn kartaa developingkaaga markaa sameynaysid TDD ga. Waxaan kugu tusi, waxaan rabaa marka tusaalahan TDD ga software develop engineering hadda kusoo aragtay Pythonkan. Hadda waxaan rabnaa, maadaama aan sameynayna marka testiga oo cashirkii ugu dambeeya aan kusoo sameeyey unit test, cashirkaas ka tusaale qaado. Filekan aa ujeedid waxa uu ka hadlaa string reversing testigiisa meeshaan kusoo diyaariyey. Now waxaa kaa rabaa marka stringan inaad soo sameysid, marka testigan codeka inaad qortid, Python codeka. String reverse waxa uu yahay qoraal gadaal gadaal loo akrinayo. Tusaale ahaan oo kale, "hello world" marka la geliyo kale inuu soo bixi karo qaabkan, inay soo bixi karto kale, ama si kale wax loo geliyo. Marka erey la geliyo ama jumlad la geliyo, inuu gadaal gadaal usoo akrin karo ayaa laga rabaa. Saas daraaddeeda marka fileka aad sameynaysid, filekan ogow, filekan waxaa ka heli kartaa videoga aan daawanaysa, ka heli kartaa descriptionka markaad tagtid. Filekan wax ma ka bedeleysid, wax ma ka taabanaysid. Automatically waxaa soo qoreysaa marka, tusaale ahaan oo kale, waxaa create garaynaysaa string reverse oo ah file cusub oo filekan magacana u bixinaysaa ayaa create garaynaysaa. Kadibna isla folderka oo kan aad ku store garaynaysid waa inay hal folder ku jiraan labada muxuu ahaa file. Filekaas waxaa ku sameynaysaa function ama method Python ah, taasoo aa u bixinaysid reverse words. Functionkan waxaa ku sameynaysaa marka codekii aad ku qori lahayd oo ah haddii string loo muxuu ahaa functionkaas loo dhiibo inay gadaal gadaal usoo celin karto. Marka aad run gareysid marka testigaaga ayaa imaaneysaa. Testiga markaa imaatid kadibna waxaa run gareyn doontaa testiga, waa inay kusoo baxdaa dot iyo okay, waa inay kusoo baxdaa. Tusaale kasoo qaadoo kale, meeshaan innaga hadda calculator aan ku sameynay cashirka ugu dambeeyey. Testiga calculatorka ayaan meeshaan ku qornay oo aad qaabka rabtaa u qori kartaa dabcan, muxuu ahaa kuma laha, laakiin cashirka innaga cashirka ugu dambeeya kusoo sameynay. Then marka aan run gareyno cashirka ugu dambeeyey, waxaan ku arkayna marka outputka inuu noo soo baxayay, tusaale ahaan oo kale, four dot, afar dhibic oo kale, oo micnaheeda successful test ah, iyo okay, afar test yaa run gareynay. Micnaheeda afartan test waxa uu yahay, inaga waxaa run gareynaynay dhowr function, sida test addition function isku dar ah, function qaabilsan kala jar, function qaabilsan isku dhufasho, function qaabilsan qaybin ama division ayaa sameyneynay. So afarta dhibic marka function walbaba testigeeda dot ayay u taagantahay. Adiga marka waxaa kusoo bixi doonta hal dot, iyo sidoo kale waxaa kusoo bixi doonta hal run, hal test iyo okay waa inay kusoo baxdaa. Sidaas haddaad samaysid, micnaheeda waxaa raacday nidaamkan test driven development ee TDD ga, ee qaabka software engineeringka ah, oo marka hore testing inta lagu siiyo kabacdi codeka aa soo qoraysidaa fikirka haysan doontaa.